Murashax madaxweyne Xasan Cabdulaahi Cumar Karate oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Musharax madaxweyne Xasan Cabdulaahi Cumar Karate ayaa si gaara uga hadlay isqabqabsiga maalmihii dambe ka dhex taagnaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee dhexdooda ahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabka doorashooyinka ay ugu soo baxeen xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii dambe qaadanayay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimada iyo kaarka aqoonsiga. Waxa uuna si adag guud ahaanba uga digay in aan xilligan loo dulqaadan karin wax walba oo dib u dhigi kara arrimaha doorashooyinka oo marxalado kala duwan soo maray.
Waxaan ka digayaa oo aan uga digayaa guddiga doorashada, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xogayihii guud ee federaalka ee doorashada, isqabqabsiga iyo isdhaleecaynta iyo warqadaha lasoo saaraya in la joojiyo, taasoo ragaadin karta midnimada Soomaaliyeed iyo halkii laga filayey in horey looga socdo dib ugu dhici karta, una horseedi karta cawaaqib xun oo ka dhasha isqabqabsiga asaga ah iyo nin jeclaysiga la samaynayo. Waa in ummadda Soomaaliyeed iyo ee barakacayaasha ah, waa in dadka qaxootiyada ku jira, waa in dadka dulman ee Soomaaliyeed ee abaaruhu ay aafeeyeen, waa in loo naxaa, waa in layska dhaafaa xumaanta iyo xiqdiga ay isjiijiidanayaan maamul goboleedadu oo ay wax ku soo saaranayaan. Sidaan la wada soconnaba, waynu wada ognahay dhammaanteen inayna soo bixin xildhibaano xalaala, inayna soo bixin waan ka wada warhaynaa. Waan ka warhaynaa inayna ahayn matalaad, inayna ahayn waan ka warhaynaa. Waan ka warhaynaa inay ku soo baxday doonis iyo kee aniga aan hogaamin karaa oo codkiisa aan leexin karaa inay ku soo baxeen. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Waxaanse isku dayeynaa wixii xaaraanta lagu soo dhisay bal inaan ka dhex raadin karno xalaal yar, inaan ka dhex raadin karno. Haddiise hadda ay ku bilaabato isjiijiidka hadda dhacay ugu dambeeyey, toddobaadkan dhacay ugu dambeeyey ee ahaa guddoomiyaha doorashada iyo xogayihiisii ahaa, oo iyadii ay meeshaa soo gasho, waxay caqabad weyn ku noqon doontaa maslaxada iyo hanaan socodka doorashada ayay ku noqonaysaa.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Xasan Cabdulaahi Cumar Karate oo aan wax ka weydiinay arrimaha qadiyadda Somaliland iyo halka ay ku dambeeyeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay in arrinta Somaliland aragti ahaan uu qabo in la siiyo madax bannaani. Waxa uuna ballan qaaday dhankiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya uu baarlamaanka horgeyn doono inay cod u qaadaan madax bannaanida Somaliland, isagoona tusaalooyin dhowr ah u soo qaatay.
Waa marka hore, awalan waxaan maaragtay aan tacsi u dirayaa weliba tiiraanya leh oo aan aada uga xumahay shacabkii Soomaaliyeed ee hantidoodii ay ku luntay Hargeysa ee dabku ilaa iyo hadda uu socdo. Waxaan idin leeyahay, waxaan Allaha awoodala idinka baryayaa inuu bedel khayr qaba idinku bedelo oo aad ka soo kabataan. Way xanuun badan tahay ruux hantidiisii oo dhan ay hal mar wada gubatay, laakiinse iimaan baad leedihin oo Ilaahay muslim buu inaga dhigay, dad islaam uu inaga dhigay. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa in maaragtay bedel khayr qaba aad ka heshaan. Arrinta Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay wadooyinkii rasmiga ahaa ee loo mari lahaa ee wada heshiisiinta inay ka lumeen oo aan wadadeedii la marin. Dhaliishu meel walbay yeelan kartaa, koonfurta ha ugu badnaato inayna xilba iska saarin dhibaatooyinkii dhacay, sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka walaalaheena, sidii loo raadraaci lahaa oo la dhihi lahaa warseebay wuxu noqdeen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa colaad sokeeye waxay ku dambaysaa sidee bay wax kuu gaareen iyo sidee bay wax kuu gaareen. Aakhir ahaan, eventually, dadkan Soomaaliyeed way isu imaanayaan, hal bay noqonayaan, laakiinse waa in laga sameeyaa maslaxadii, waa in laga ilaaliyaa. Arrinta Somaliland anigu waxaan aaminsanahay maanta wax ka duwan baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay 1960kii markii gobollada waqooyi iyo koonfur ay isku darsameen ee dowladdii Soomaaliyeed la yagleelay, wadooyin badan oo markaas sax ahaa in la maro ayaa la dhaafay. Hadday noqoto power sharing, hadday noqoto Soomaalidu siday wax u qaybsanayso, laba maamul oo isku darsamay oo midna uu yahay British colony, midna uu yahay Italian colony ayuu ahaa. Halkaas waxay noqotay xataa sanadihii bilowga ahaa colaado yaryar oo xurgufo ah way iska jireen, laakiinse iimaanka Soomaalida ayaa markaas aada u wanaagsanaa oo midda maanta uu yahay oo kale aan ahayn, oo waxyaalo badan bay soo jiitankii ku gaadhay. Arrintaas iyada ah waxaan aaminsanahay mar haddii Soomaaliya ay burburtay 1991dii oo maanta laga joogo 31 sano laga joogo, in Somaliland maaragtay waxaan ku dadaalay haddii Ilaahay Allaha awoodala ii garta inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Inaan baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano.
Waa musharaxii ugu horreeyey oo si daahfuran uga hadla qadiyadda Somaliland una ololeeya xilligan madax bannaanida Somaliland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.